Ku sharfade oo maadaama isla degaan.
Okay, aye, fiiriya. Waxaa lagu dhahay dhul baa lagu qaybsada, waa been. Dhul laguma qaybsan, deegaanna laguma qaybsan, 4.5 na laguma qaybsan. Wax lagu qaybsada Puntland say u socoto haddaad tiraa si kasta u baar, dhinaca u baartidba way u qaldan tahay. Deegaan inaan lagu qaybsan waxaa kuu sheegaysa Ugaar Saleebaan degmo ma laha oo Soomaaliya hal wasiir buu leeyahay. Suaqroon degmo Soomaaliya uu leeyahay, hal wasiir buu leeyahay. Marka deegaanka see loogu qaybsaday?
No, laakiin degmada Baargaal waxaa maqlay waa degmooyinka la magacaabay oo laakiin warqadooda soo bixina waan maqlay.
Anaga xataa saas ahayn. Anaga laba waay weliba waxa ahayd Balidhidhin iyo Dhaadaar. Cabdullaahi Yuusuf baa Dhaadaar naga diiday, wuxuu dhahay maydan soo dhamaystirin. Ani maxaa iga qosaya haddaad diidaan dhihi lahaa ani adeerow ku
Hadda la soco, la soco hadda degmada Baargaal oo marka taariikhaha laga hadlay xitaa Caluulada iyadaa ka weyn iyo degmooyinka gobolka Bari.
Ayadaa ka weyn, ha. Ani marka waxaan qabaaba Dowladda Soomaaliya kaydkeeda waa la yaqaanaa meeshuu joogo.
Taasay mugsan tahay taariikh.
Kaydkeeda hadib ha loogu laabto, hala soo saarto waxay soo saartay. Warabul kacba Soomaaliya tegaynaa, kaydka degmooyinkii sideetamiyadii dhamaadkeedii la magacaabay, 90-kii intuu soo socday ha la soo saaro.
Degmooyin badan baa jira waa laga laabtay, sida Balanbalaa ka mid ah. Degmooyin badan baa jira oo iyaguna waqtigu ku dhacay oo intii la magacaabay.
We don't care waqtiga ku dhaca anaga. Hadiiba markaas dowladdu ay soo saartay, it means we it not may soo bixin, laakiin degmooyinkoodii bay sideed loo aqoonsado waa inaan ku qaadanaa.
Suu marka maxay macno samaynaysaa marka haddii
Laakiin Qandalaa Puntland ma deegaan baa lagu qaybsaday mise isimadan isku tegay? Waxaan
Puntland been been baa lagu qaybsaday. Hadda odayaasha Puntland bay wax ka barteen, sababtay wax u diidayaan buu weeye. Awal Puntland dhismahan oo kale haddii lagu gaado waa gaadan tahay.
Ha, bilowga asaaska.
Asaaska maanta ergooyinkan la soo diray, haddii beeshii dhib qabto waa inay maanta ka hadashaa. Hadday maanta ka hadli weyso, time is out.
Ha, ergooyin bay ahaayeen.
Been maaha, been maaha, waa xaqiiq wey. Waxay rabaan nimankan Warsangeliga Dhulbahantu.
Marka ugu horeysa hadda Warsangeli shirku socdo dhan dhalintoodii Puntland bay wax ku fahmeen.
Iyagu deegaan bay ku qaybsadeen, ma ogtahay tan imika?
May Deegaan ma deegaanka dhulka marka la noqdo Warsangeli iyo Dhulbaanta, Dhulbaanta dhul badan. Dhulbaanta cayn buu degaa, Sool buu degaa,
Warsangeli, Warsangeli, Warsangeli.
Warsangeli dheh, Warsangeli dheh.
Ah, Warsangeliga dhul badan.
Ne ne ne.
Hadhihin dee, Warsangeli dheh.
Dhulbaanta.
Gobol dhan bay degaan Sanaag dee.
Degmooyinka xisaabi Soomaaliya, Dhulbaanta degmo badan.
Soomaaliya
Ha, Dhulbaanta degmo
Dhul ahaan laakiin Warsangeligaa weyn, ma ogtahay?
May, Warsangeliga dhul weyn isku xataa wax laisu barbar dhigi karo maahane, waa wax xataa laisu dhaweyn karo maahan. Kuwana Sool bay degaan oo weliba degmo kamid ay ka maqan tahay distance ahaana. Sool waa gobol aad u yar wey. Sidee maxaa dhacay waa intii la doon Sanaag
Oh, sorry, Sanaag yaa weyn.
Magaalo xeebeed weyn bay haystaan Laas Qoray.
baa badan.
Sool xeebtaas muhiim ah, yaa horta Soomaalida fiiri
Sanaag hadda waa gobolka saddexaad miya mise afraad ee Soomaaliya ugu weyn wey. Waa gobolka afraad Soomaaliya ugu weyn.
Manipulative oo waxaa laga dhaadhiciyay dadka qof xeeb la'aan. Waryaha Koonfur Galbeed yey maxay ku nooshay? Doonna male, badna malehe. Laba degmaana lagu aasaa, laba gobol baa lagu aasaa, Xudur iyo Waajida.
Hadda khayraad kale leedahay hadee walaal, waxay leedahay waxay leedahay
Ayagu webiyay leeyihiin.
Ayaga yaa khayraad badan.
beerihi.
Etoobiya maxay leedahay Etoobiya marka?
Etoobiya waxay leedahay bad ma lahan. Adduunka intee bad lahayn oo nool Alliance waxay xiran kartaa.
Adeer, beero waaweyn bay leeyihiin, dakhliga dhulka ka badan.
War Koonfur Galbeed webi baa mara.
Dee beera xataa wadan aan lahayn baa noolaan karaa. Fiiri.
Iminka Somaliland oo kale maxay ku nooshahay? Dakhliga ugu badan Etoobiya kaga soo galaa. Qudaarta.
Su-aalaan ku weydiina, su-aal baa inaadan ku weydiinaya. Xudur iyo Waajidka aa ujeedid beerahooda ka soko qayb Daacish baa iyo Shabaab baaba haystaba. Inteeda yartaana way maamushaa. Xamar baa dekadaas ay la isticmaashaa. Dekada Marka iyo waxaas waa u dhadhaweyn, laakiin dekada Marka maaqa inay say u shaqeyso. Laakiin mar dambe maaqaan gobolada dhan isku darsatay saddex gobol inay tahan filayaa. Laakiin dekad la'aan baa la nool yaho. Nimanka hadda ragga ah oo Bu'aala haysta dekad ma haystaan in adeer meeshan oo u taliyaan. Marka qofka isagoon dekad la'aana buu noolaan karaa, sababtoo ah Soomaalida beri baa waxaa jirta Boosaaso keliya dekedeeda Soomaaliya oo dhan ay u furneed ilaa 91-kii, ilaa iyo waxaan u malaynaya tutasmeedii iyo tutasmeedii wixii kasoo dambeysay way furneed. Dekeda Xamar way xirneed. Maxaa tutasmeedeeda 2006-kii baan u malaynaya inay maxaakiimta fureen dekeda.
May, waa saxan tahay. Waxaa furay Sheekh Shariif baa furay, waa runtaa wey.
Haa, marka beentaas adaa ku nool. Ani waxaan qabaaba inaanba la siyaasadayn qofka. Haddii fiiri, Sool iyo Sanaag dekad bay u baahan yihiin, soo maha? Intay noloshooda dee ayagu isku mina waxaa fiicanba dekada Boosaaso. Dee canshuurta ugu badan oo now ku nool nahay waa dekadaas xuntaa oo wax kasoo gala. Waxaa dekada kasoo gala xoolaha ka dhoofa ugu badan Hawdka iyo Hiiraan iyo meelahaas ay ka imaadaan. Maadaama ay saa ka imaadaan, maxaa adiga marka xoolihii maxaa lagugu bedelaya? Wax lagugu bedelaya qofka inuu xoolo kaa rarto. Dekadaadu maxay ku shaqaysaa? Ninka kartoonka haysta wuxuu soo saara ayay dadku ku nool yihiin realityga markay fiirayso. So adigu haddaad tirahdid bic mushtarkaada aad siyaasadaysid, dhil kastaa lala geli karaa dowladaha kale.
Sug sug. Marka maya, anigu ahay hadda arrinta aad ka hadlaysay ee Sooli Sanaag ama SSC Khaatumo, xitaa hadday isku biiraan, horta xilligan lama joogo xilliga ay Puntland, ma garanaysa, isku carqaladeeyaan ama ay kasoo horjeestaan. Marka dhan walba laga fiiriyo, dantooduna kuma jirto.
May dantooda ayaga kumaba ani maba qabinba inay Sool iyo Sanaag siyaasadooda eeba faragelintan heerkan inay isla gaaraanba.
Geergo-an bay gelayaan, meel u bixi maayaan. Xaggana Somaliland baa ka xigta.
I don't need it.
Haa, saas ma fiican.
Laakiin dee waxaad moodaa
Hadda Deni maanta waxaa la yidhi xitaa canshuur dhaafki waa laga tegey, dhabal jibaar bay maraysaa baa la yidhi, wixii isku laba jibaar marka.
Allahu akbar. Deni anigu marka kartoonkayga usoo dhigtay markaasi.
Dan Haa, marka hadda arrintii waa ka tagtay, waa arrinta cadaadis baa imaanaya, marka iyaga laftirkooda waa ka badbadiyeen, aad bay u badbadiyeen.
Sanaag baa u geynaysa Sanaag baa sii baashileynaysa.
War Ayuubow, hal mid baan ku weydiinayaa. Eeg, eeg, ninkani Ayuub la dhaho. Eeg, Berbera markii ay SSC Khaatumo ay joojisay inay wax kala soo degto Boosaaso Dekedeeda, ha, Boosaaso dekedeeda 18 percentage ayay kor u kacday.
Way shidantay.
Eeg.
That's why I need aan ku dhaha ganacsiga adaa ku nool, asaga kuguma noola.
18 Inaad aan ku dhamay dhegeyso.
Hadda muxuu yahay bedelka u haysa, bedelka ku soco haye.
Dhegeyso horta. Dee 18% bay kor u kacday. Eeg, qofka markuu dukaan leeyahay, dukaan baad leedahay, qof baa ganacsi kaala soo degaya. Ma qofkii haddaad diidid qofka ganacsiga kaala soo degaya, dee yaa khasaare qaba? Eeg, maanta goboladan Sool iyo Sool aan ku jawaabo, dhegeyso.
Haddaba
Xoolihii bay haystaan. Haddana beerihii aad bay u bilaabeen ilaa iyo Dalyare ilaa iyo Boocame. Eeg, qofkii xoolihii iyo beertii hadduu haysto, Etoobiya oo 100 milyan ah, 100 milyan ma taqaanaa inta qof ay tahay? Hal bad ma laha, diyaarado unbay wax kula soo degaan iyo dhinaca Jabuuti. Eeg, haddii maanta aad adigu saa samaysid, waxaa dhacaysa SSC Khaatumo. Maanta Ciro wuxuu dhahayay magaalada Ceerigaabo shir nabadeed baan dhigayaa. Maxaa dhici karto? SSC Khaatumo inay dhahdo okay, Somaliland hadda waxay rabtaa inay 100% heshiiso, ay dhahdo waddada noo fura, because cunaqabateyn bay dareemeen. Haddii loo furo waddadaas, yaa khasaare qaba? Oo ay dhahaan halkaas aan ku kala joogno, dee adaa cadaawad sameeyey nin dhan oo tolkaa ah.
Fiiri. Fiiri, fiiri, Deni smart maaha. Fiiri, Deni smart maaha. Wuxuus smart ku ahayn baa ku sheegaya. Yaa hadlaya?
Hartigiina mid baa la qadiyey, waan garan waayay.
Ha, Deni smart maaha ku sheegay. Fir sabab dheh. Waxaan arkaya hebel Kaahin maa la dhahaa, ninka xisbiga Wadani hadda haya mise xisbiga Kaah buu hayaa, maaqan xisbiga uu ku guuleysta, ma garanayo xisbigu ahaa. Xisbiga Kaah inuu samaystaan filaya. Odagaasi ina Kaahin la dhaho wuxuu yiri ganacsiga Soomaaliya waa inaan isku furnaa, waayo ma rabna buu dhaha in la siyaasadeeyo ganacsiga. Waxaan rabaa qofka Soomaaliga xataa inaan la cunsuriyeyn oo annaga wax noo keeni karo. That's the strategy adduunku qofku dhaqaale ku abuuri karo. Maahan kebla yuurar oo tiraahdo maamul baa nahay, meel baa ii xiran. So sidaa la ajligeed Deni jambal baa loo dhigayaa oo ah Somaliland waxay rabtaa in ay Hartiga ay tiraahdo hala isku diro oo wax ma kasoo degsan kartid, hadhowna ay tiraahdo beri halkaas intaan gogol dhigaan heshiinaya. That's absolutely wrong. Hartiguna markaas wuxuu ku arkayaa ninkaas inuu u fidiyo lug siyaasadeed. No way. Ani waxaan qabaa
Eeg, eeg, maxaa dhacaysa? Qof like, dekadda igaga dhigay inuu cunaqabateen igu qabto, shacabkayga inuu dilo rabo, because qof maanta ku yiri waxbana igalama soo degaysid. Eeg, markaas maxaa dhacaysa? Cadowtinimo 100% ah.
Fiiriya, waxay soo saartaa Qaatumo waata beero yaryar, xoolo dhoofinta iyo xoolaha percentageka ugu badan beed Berberayna ka dhoofi jireen, xataa hadda waa ka xirantay Berbero. Marka adiga inaa use garaysid inaa
Of course, of course.
AJ AJ waxdaa waxaa tiri soo maha waa 18% Boosaaso dekedeeda kor u kacday markii dagaaladii maxaan kale Somaliland ay dekedaas ay kasoo laabteen.
dhaqaalaha.
Saaxib, waa markii taa laga yimaado muhiimaddii baad ka gudubtay. Siciid Deni wuxuu u arkaa dal iyo dad inuu isku hayo, ma garanaysaa? Wuxuu weynayaa gobolkii Sanaag buu weynayaa. Dee 18-ka percentage waxaaba kala weyn hadda nin dhul iyo deegaan iyo dad buu luusgaraynaya.
Ina adeer.
Xagee marka
Okay, waayo qasab buu ku hayn karaa marka.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa. May, may, su'aal baan weydiinayaa. Sanaag 20 iyo 10 sano ayay Puntland dhisnayd. Muxuu u qabtay Puntland? Maxay u qabatay? Igaga jawaabi kartaa qofka bini'aadamka?
May waxba uma qaban.
Aan kaaga jawaab hadde.
Igaga jawaab.
Waa mahadsantaha saaxiibtaasi. Uma u malayn bayo de wax adagba ma haro. De Puntland waxba umaysan qaban, horumar badan kama samaysan. Puntland siyaasadeedu waxa weeye ama systemka meesha jooga un wuxuu ka rabaa in kuraasta un ku danaysto, ma ogiye. Macnaha waa dadkan u baahan.
Okay, marka
Markaa ma ummad dhan baad mustaqbalkooda iyo caafimaadkooda iyo iskuulkooda iyo waxbar waxaad rabtaa adiga hooyada iyo walaasha iyo dadkaaga inay wax bartaan, caafimaad helaan, biyo nadiif helaan.
Magaca unbuu sheeganayaa, ma ogiye.
Dadka kalena waxaad rabtaa inaad dhulkooda Come on.
Ayuub, adiga laftigaaga gobolkaad ka soo jeeda Raasa Casayr, Deni muxuu qabtay iyo madaxda ka horreysay?
Way koosteen canshuurta weliba Deni ayagoo laandheerayaal waa Canshuurta way diideen hadda.
Ayagoo dakhli badan, ma ogtahay? Raasa Casayr waa ka dakhli badan Sanaag.
Haddana canshuurta iyo dakhliga badan in
Walaa anu ma oran Puntland baa ka go'ana, ma oran. Arrinteeduna waa arrin iska local.
Waa tiri baalaha lagaa rifay.
Taasna taasna waxaan kala simanaa bulshooyinka gobolka bariga kala simanaya.
Ma idinka gobolka canshuurta laguma soo celin de. Ma lagu soo
May waa tiri inaad waa kuu suurtageli weysa ninka keliya oo reer bari oo dadka
celin?
Inaad Canshuurta gobolkaaga laguma soo celin, meelo kale lagu dhisayey.
inta fahmay.
Isla fahanno, aynu halkaa isla fahanno. Gabadha dhehaysa canshuurtaada laguma soo celin. Canshuur deegaankay gaar loogama qaaday, Puntland dhan waa laga wada qaadaa, khaasatan haddaan si gaar u hadlo deegaanadan Reer bariga oo dhan baa laga wada qaadaa.
Absolutely, isku mid baana wax isdhaama ma laha.
Balle dhidhintaa arkaysid baa laga qaadaa, deegaanada kale oo dhan baa laga qaadaa. Ma lagu dhisaa? Balle dhidhin baa lagu dhisaa, isku shuban baa lagu dhisaa.
Adeer,
Taas waa loola sameeyaa walaal.
3.1 milyan baa kasoo xirata. Haye Safa, maxaa adiga lagaa siiyey marka?
Wax lagaa sii mala.
Anigu waxaan taageersanahay dad qof walba deegaankiisa ha u tashto in adeer. Waa sax.
Maya Ayubo, mid baan kuu sheegayaa.
Sanaagu waa inay deegaankooda u tashtaan, waxqabadkoodu waa in ayagu waa inay wax qabsan karaa in adeer maamulkay doonaya ku darsadaan.
Maya Ayubo, mid baan kuu sheegayaa walaal, hal mar i dhegeyso, eeg.
In laga hor istaagaan diidanaya.
Haa, hal mid baan idin sheegayaa, eeg. Waxaa jirto erey uu Cali Khalif yiri: fikir waqtigiisa yimid cid hor istaagi karta ma
Absolutely.